Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa kagana hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qaaday tallaabo xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka uga sii daraysa. Haddaba maxay tahay xiisadaasi? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Intayna u gudagelin arrinta ku saabsan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabada maanta ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaan si kooban u kormari doonaa xilka qaadista lagu sameeyey taliyihii booliska Soomaaliya. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale Jenaraal Sulub Axmed Firim u magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya. Sulub ayaa horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, wuxuuna ka soo jeedaa deegaan ahaan maamulka Jubbaland. Kulankan isbeddelka loogu sameeyey taliska booliska Soomaaliya ayaa waxaa guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse, waxaana inta badan goobjoog ka ahaa xubnaha golaha wasiirada. Wadayaal, taliyaha cusub iyo taariikhdiisaba barnaamijyadeena kale ayaynu kusoo gudbin doonaa oo aysan kaga falanqeyn doonaa. Waxaana laga rabaa isbeddel iyo inuu horey usii dhaqaajiyo howlaha booliska Soomaaliya oo iyagu shaqo adag ku jira, inkastoo maamulka ugu sarreeya ay tahay madaxda dalka Soomaaliya iyo awaamiirtooda ay inta badan ku shaqeynayaan. Umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaane. Isla arrintan aynu ka hadlayno ee xilka qaadistan ayaa waxa ay xiisad xoogan ay ka dhex dhalisay maamulka Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda haatan u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kadib markii ay magacaabeen taliyo cusub oo ciidanka booliska Soomaaliya. Golaha ayaa xilka u magacaabay Jenaraal Sulub Axmed Firin oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, sidoo kalena kasoo jeeda dhanka maamulka Jubbaland. Arrintaa sii hurinaysa ee xiisadda ka dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah in ninkii labaad oo Jubbaland ka soo jeeda maanta xil sare loogu magacaabay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ay xusid ay mudan tahay in Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni ay horey uga biyadiiday magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo isna kasoo jeeda dhanka maamulka Jubbaland. Tan ayaa sidoo kale muujinhaysa in fursadaha ugu badan uu madaxweynuhu siinhaya dhinaca Jubbaland oo mar xulufo dhow ay ahaayeen Puntland, walow ay haatan ay kala tegeen hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya ee Axmed Madoobe. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo ahayd magacaabista ra-iisul wasaaraha ka gadaal dib u doorashadii 15-kii Mey ee sanadkii hore ayaa xudun u noqotay inuu Siciid Cabdulaahi Deni ka baxo xayndaabkiisa, islamarkaasna uu galo difaac siyaasadeed oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafada Damuljadiid. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wixii markaasi ka dambeeyey cara kala duldhacay dowladda federaalka iyo hogaanka ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu la soo baxay inuu dagaal kala hor yimaado si toosa, waxuuna xilligaas wixii ka dambeeyey qaaday tallaabooyin waaweyn oo ka dhana dowladda, heer uu gaadhay in uu madax bannaani uu ku dhawaaqo. Si kastaba, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in waxa keliya ee Deni qancin kara ay tahay xilka ra-iisul wasaaraha ama jago kale oo weyn oo ah xilka taliyaha booliska iyo wax la mida oo xilalka sare ee dalka ee ugu sarreeya. Si kastaba ha ahaatee, go-aankii golaha wasiirada ay muujiyeen ayaa waxa ay muujinaysaa dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu albaab kasta ka soo xidhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo doorashadii u dambeysay ay isla soo gaadheen wareeggii labaad, kadibna uu Deni taageeray si loo jebiyo madaxweyne Farmaajo oo xilligaasi doorashada looga adkaaday. Dhankiisa, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan qaaday tallaabooyin ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii uu ku dhawaaqay in Puntland ay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan oo kale inta laga helahayo dastuur rasmi ah oo ay yeelato Soomaaliya. Go-aankaasi oo hadalhayn badan dhaliyey ayaa loo sababeeyey inuu salka ku hayo khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha oo ay isku hayaan maamulka sare ee dalka Soomaaliya, kadib markii uu Deni waayey xilalkii ugu muhiimsanaa ee dhinaca awood qaybsiga. Si kastaba, lama ogo sida uu wax noqon doono, balse waxaa hadalhayn ay ka dhalatay magacaabista taliyaha cusub, maadaama uu yahay ninkii labaad ee ka soo jeeda Jubbaland islamarkaasna xil sare qaatay oo dowladda dhexe ah, halka ay weli ka qatan tahay Puntland marka laga reebo ku-xigeenka labaad ee aqalka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, oo deegaan ahaan kasoo jeeda maamulkaasi Puntland. Haddaba daawadayaal, go-aankii maanta kasoo baxay dhinaca golaha wasiirada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadeen iyo kooxda Damul Jadiid ee talada dalka Soomaaliya haysata ayaa waxaa la rumaysan yahay inay dabka kusii shidi doonto siina fogeyn doonto maamulka Puntland marka laga fiiriyo dhinaca xataa awood qaybsiga iyo arrimahaasi. Haddaba xaaladani waxay kusoo aadeysaa xilli dhinaca kale dagaal uu ka socdo dalka Soomaaliya, xilli xaaladda amni ee dalka Soomaaliya ay tahay mid aada khatar u ah marka la fiiriyo magaalada Muqdisho waxyaabihii ka dhacayay maalmihii u dambeeyey. Caasimadii dalka iyo madaxtooyadii Soomaaliya ayaa madaafiic lagu garaacay, xaruntii gobolka Banaadir looga arriminhayay ayaa iyadana gudaha loo galay. Haddaba iyada oo arrimahaasi ay jiraan oo dhinaca amniga ee dalka halkaas uu marhayo, dhinaca goboladana ay dagaala ka socdaan, walow dhinaca gobolada dagaalada ka socda ay dowladdu ku gacan sarreyso oo ciidamada dowladdu ay jab ku gaarsiiyeen kooxda argixisada, balse laakiin caasimadii dalka xaaladeeda amni waa mid aada u halisa. Marka amnigaasi oo halkaasi marahaya, xeesada siyaasadeed ee arrimaha gudahana marka ay halkaasi gaadho, iyadoo dhinaca kale la ogyahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in faragelin ba-an ay Villa Soomaaliya ay ku hayso, inkastoo hadda degitaankii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Baydhabo sidii ay ahayd iyo qorshihii uu watay ay u hirgeli weyday oo uu kusoo hongoobay, ugu dambeynna aada moodid inay siyaas ahaan ay ku gacan sarreyso maamulka Koonfur Galbeed. In arrimaha siyaasadda ee arrimaha gudaha ay halkaasi gaadho oo xiisadaasi ay abuuranto waxay ka dhigan tahay arrin daciifin karta howlgallada iyo dagaalada lagula jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa si weyn inuu u gabadhacayo, waxyaaba badanna uusan fiirin haynin, inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni sidii ku habboonayd uu ku sameeyey, maadaama shalayna uu dowladda la dagaalhayo, ciddii taageerhaysay garabka siinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maaragtay hubka ugu keenaysay magaalada Muqdisho isagii Axmed Madoobe ay ahaayeen, maantana in dhabarka loo jeediyo oo sidaasi loola dhaqmo oo waxuu isagu horta mutaystay marka ka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ahaan marka la fiiriyo. Waxaana xusid mudan midho uu horey u beertay iyo maaragtay waxa weeyaan wuxuu horey u samaystay in maanta isagana loogu abaalgudahayo oo sidaas loogu dhaqmayo. Waxaa kaloo xusid mudan ninkii ay dagaalka ku wada jireen Axmed Madoobe ayar ayuu uga aamusay oo waa uga baxay, si fiican ayuuna u galay marka la fiiriyo. Waxaana hadda muuqata hadalkii ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin ee ahaa Puntland garabka ay siinaysa Axmed Madoobe in ay ku khasaartay markii uu lahaa, waxaad moodaa inay hadda soo baxayso, arrintaasina ay bannaanka ay taallo. Siyaasadda marka Soomaaliya, Jabuuti iyo Imaaraadka iyo waxa weeyaan dalka Masar iyo waxa weeyaan Kenyaanka iyo Axmed Madoobe oo iswata iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid ee iyadu qorshahooda koowaad uu yahay waxboob iyo waxdhac ayaa moodaa in ay dalka Soomaaliya ay ku haabsatay. Lama oga marka meel ay ku dambeyn doonto xiisadda ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabada ay maanta qaadeen golaha wasiiraduna waxaad moodaa inay cirka ay isku sii shareen. Dhinaca kale, dalka Soomaaliya marka la fiiriyo waqooyiga iyo gobolada waqooyi, ayadana waxa ay ka jirta kacdoon bulsho oo aada u weyn gobolada SSC. Magaalada Laascaanoodna waxaa la filhayaa maalmaha fooda inagu soo haya inuu ka furmo shirka oday dhaqameedada iyo waxgaradka goboladaasi, loogana arrinsanhayo arrimaha masiiriga ee bulshada ku dhaqan goboladaasi. Waxaana layadana laga filhayaa in ay kasoo bixi karaan go'aamo waaweyn oo saameynteeda yeelan doona, sida inay ku dhawaaqi doonaan maamul goboleed oo Khaatumo State oo kale laga hirgelin doono. Waxaa waqtiyadii hore goboladaasi cadaadisyo labada dhinacba ku hayay maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo hadda iyada laga faramaroojiyey gacan ku hayntii magaalada Laascaanood, xaaladuna ay isbedeshay 30 sano oo ay ictiraaf raadin haysan. Aad moodid reer Laascaanood iyo gobolada SSC inay ku rideen godmadow. Arrimahaasi ayaa dhinacaasina ka socda. Dhinaca goboladii kale ee koonfureedna iyadana dagaal Al-Shabaab ayaa ka socda, xaalad amni xumo ah oo magaalada Muqdisho iyo xarumihii madaxtooyada iyo xarumihii gobolka oo iyadana gudaha loo galay dhowaan iyo amni darro sii xumaanaysa ayaa iyaduna jirta. Xiisad siyaasadeed oo marka iyadana ka dhex curatahay waxaad moodaa inay dabka kusii shidaysa. Marka xaaladahaasi oo dhan ayaa dalka ku xeeran. Wixii kasoo baxa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Waxaan rajeynaynaa dalka Soomaaliya inuu Ilaahay ka samata bixiyo cid kasta oo liddi ku ah, hadday noqoto madaxda joogta oo ay dadka Soomaaliya aaminsan yihiin inaysan u shaqaynaynin dalka Soomaaliya Duul kale iyo lafahooda ay u shaqaynhayaan, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeedna kuwa jeebab gaara lagu shubanayo iyo musuq maasuq baahsani uu ka jiro. Sidaan horeyba u warinay, dhowaanahan waxaa soo baxayay musuq maasuq aada u baahsan iyo in xataa la isku haysto dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed sidii loo kala qaadan lahaa, oo maaragta waxa weeyaan musuq maasuq halkaasi uu gaarhsan yahay heer cayladii madaxweynaha ay soo gashay arrintaas. Umuurahaasi oo dhan wixii kasoo biira barnaamijyadeena kale.